Telefishinka Shakaal xaruntiisa halkan Nairobi tahay. Bal waxaad ka warantaa sida aad maanta u aragtid fadhigan shirkan lagu dooranayo guddiga Islii Business Community, odayaal loo doortay. Sidee adig maxay kaaga dhigan tahay?
Aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah guddigan wuxuu saldhig u yahay ganacsiga weyn ee Soomaaliyeed ee ka jira beledka Islii. Islii tuulo ma aha, xaafad ma aha, waa beled iminka dhismay oo aad iyo aad u quwad weyn. Marka Soomaalidu inay ururkeeda xoojiso, madax cusub doorato oo ay isqabanqaabiso waa shay loo baahnaayoon aad iyo aad ugu faraxsanahay, waanan soo dhowaynayaa. Midda kalena waxaan ku faraxsanahay ninka madaxtinimada guddoomiyenimada loo doortay, Xaaji Axmed Yare. Waa nin culus oo aqoon-yahan ah, oo waa ganacsi aad iyo aad u weyn. Marka waa qofka uu ururka u baahan yahay, nin isku darsaday aqoontii iyo ganacsigii, waa nin deggan oo karti badan leh. Marka waxaan ogahay in xasiloonaan uu ku soo rogayo xaafadda, gacan fiican oo adagna ay ku jirto maamulkeeda.
Islii waa xarun ganacsi, ganacsi weyn baa ka socda marka la fiiriyo Kenya guud ahaan iyo Nairobi. Waxyaabaha ugu waaweyn ganacsigu u baahan yahay waxa weeye ammaanka, in ammaanka la xaqiijiyo. Waayadii dhow dhacdooyin baa dhacayay arrimaha ammaanka. Xildhibaanka Kamukunji ay tahay, gaar ahaan Isliin aday ku hoos tagtaa, arrimaha ammaanka sidee loo shaqayn karaa ama loo xoojin karaa?
Marka ugu horreyso, Islii waa ganacsiga ugu weyn Soomaalidu ay ku leedahay geyga Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe. Marka hanti badan oo Soomaaliyeed baa taalla, shicib fara badan oo Soomaaliyeed baa ka degan. Haddii laga soo baxo Muqdisho iyo Hargeysa, meel ay Soomaalida sidaa ugu badan tahay oo Nairobi aan ahayn ma jirto. Marka nabadgelyadeedana runtii aad bay u fiicneed ilaa wakhti dhow, aad baan u xoojinnay, laakiin mushkilooyin yaryar baa iska jira. Dhowaan arrintan koronada iyo dhaqaalaha hoos u kacaya waxay keentay niman tuuga inay soo baxaan, wax dila, wax booba. Ilaa tan iyo shalayto tillaabooyin aan adag baa laga qaado, dhowr baaba la dilayba. Gabdhihii la afduubay mid waa la sii daayey, midna iidaaba ka mid ahay dadkii lasoo qabtay oo iminka gacanta lagu hayaa. Marka waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka yaryar in tillaabooyin deg deg laga qaadayo. Askar dheeraad baa la keenay oo maamulaysa jidadka xaafadda. Dowladdana heegan bay tahay. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa iyaguna inay soo toosaan oo heegan ahaadaan, sababtoo ah dhibaatooyinka intooda badan dhexdeenay ka yimaadaan. Waa inaan ogaanaa carruurteenna meesha ay joogaan, gabdhaheenna meesha ay tagaan, dadka ay saaxiibka la yihiin, waxa ay qabtaan. Marka haddii aan ka war hayno carruurteenna oo aan is ilaalino, dariskeennana aan ogaanno waxa ay yihiin iyo waxa ay qabanayaan, dowladdana wax bay nala qaban kartaa. Marka amnigeenna wakhti uu xaafadda Islii wakhti ay ka fiicneed ma jirto runtii.
Si kooban, dhacdooyinkii afduubka ahaa ee Soomaalida loo geystay ee Islii ka dhacay, dad badani waa siyaabo kala duwan baa looga hadlayay xaafadda Islii dhexdeeda. Dad waxay leeyihiin xaafado kale ayaa laga soo duulay oo dad kale oo isla Nairobi degan baa xaafadan kusoo dhibaateeyey. Soomaalidu lugma ku leedahay wax dhacay?
Baaritaankaasi wuu socdaayoo kama hadli karo, laakiinse runtii Soomaalidu waa inay dib isugu noqotaa. Dhibaatooyinka intooda badan way jiraan, dhibaatooyin dibadda nooga yimaado oo aan diyaar u nahay inaan iska caabino, laakiin qofka kugu dhex jira ee cadowga ah wax badan kama qaban kartid haddaanad soo toosin oo adiguna fahantaada aanaad iska qaban. Dadka laga afduubay, saddex gabdhood baa la afduubay. Anigu waxaan aqaano oo xaafadeenna ka tirsan. Mid waa la sii daayey, midna waa la raadinayaa, midna maantaaba saakaaba la soo qabtay oo iidaaba dembiile ah oo la haystaa. Marka waxyaalahaasoo dhan way isku qasan yihiin. Ujeeddada aan ka leenahay innagu waxa weeyaan inaan midaysannahay, ognahay dhibaatadana haysata, tillaabana ka qaadnaa wixii khatar nagu ah. Tillaabooyinkaasna waan qaadnay. Laamaha amniga ee waddankana xiriir toosaan la yeelanay. Anigu waan arkay, waanan la hadlay ganacsatada. Guddiga ganacsatadu wuu soo wareegay, maamulayaashoo dhan way soo arkeen. Waxaanan ogsoonahay tan iyo toddobaadkan in xaaladda xaafaddu ay xasiloonaanayso, wax dhiba uusan sii jirayn. Laakiinse waxaa jira dad fara badan oo arrintan buunbuuniyey oo ka dhiga waxaanay ahayn. Marka run ahaantii 3.5 milyan oo Soomaali baa waddanka si nabada u jooga, ka ganacsada, ganacsiga ka jira, qoysaska degan.
Meel aan marti ku nahay oon annagu meel kale uga kacayna ma aha, waa waddan aan wax ku leenahay oon degannahay. Marka wixii dhibaato ah ee dhalatana dowladdan kala hadlaynaa, laakiin annaguna waa inaan heegan ahaanaa oo aan iska ilaalinaa wixii khatar iyo dhibaato dadkeenna, ganacsigeenna, qoysaskeenna iyo carruurteenna u geysanaya.
Hadda Kenya waxaa la dareemayaa dabayshii siyaasad, dabayshii doorashada weliba way socotaa. Xilliyadii hore Soomaalidu marka laga eego siyaasad ahaan xaafadda Islii, doorashadii hadda aan dhaaftay, dhalinyaro Soomaali ayaa soo gashay golayaasha deegaanka ee Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Adiguna waxaa tahay MP, dabcan xaafaddan Isliina waxay hoos tagtay Kamukunji. Marka Soomaalidu markay soo gashay siyaasadda, maxaad is leedahay waa laga qabtay Islii oo horey aan u jirin?
Runtii haddii adigu aad xaafaddan Islii amase beledkan Islii aad horey u taqiinay, waad kala garan kartaa in isbeddel weyn uu ka dhacay. Markii ugu horraysa meel yar bay ahayd oo ganacsigeeda uu yar yahay. Iminka waxaa halkan laga sheegay 70 mall inay ka dhisan yihiin, 200 oo hotel inay ka dhisan yihiin. Magaalay noqotay, 500,000 oo Soomaaliyeed baa ku nool. Jidadkeedoo aad u burbursanaa dhismo weyn baa laga qabtay, jidad waaweyn oo iminka isgaarsiinta iyo baabuurta iyo ganacsiga aad iyo aad u xoojiyey baa ka mid ah waxyeelada laga dhisay. Nabadgelyadeeda markii hore dadku waa la soo boobi, waa la weerari jiray, askarta suuqa ay dadka ku qabsan jirtay. Waxaasoo dhan waan ka joojinnay. Xildhibaan Soomaali bay leedahay, saddex nin oo kaleeto oo dowladda hoose laga soo doorta waa Soomaali. Waan kororsan karnaa, magaaladan waan ku badannahay. 17-ka kursi ee Nairobi waan u tartami karnaa, waan isballaarin karnaa, qayb weynna waan ku yeelan karnaa siyaasadda waddanka.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Yuusuf, maxaa jeceshahay shacabka Islii aad MP-gan u tahay aad la wadaagto fariina, gaar ahaan waxaa dhacayay dhawaanahan iyo guud ahaan fariinta aad u dirtay?
Tan ugu horreyso, markii ugu horreysay oo mushkiladahan ay soo kordheen, tillaabo adag baan ka qaadnay. Dhaliil iyo cambaarayn culus baan dowladda u jeedinay, waan la kulannay, ayaguna way noo soo birmadeen. Askar badan baa suuqa ka soco iminka socota, tuugo badan baa la dilay, qaarkoodna la qabtay. Nimankii wax afduubay intooda badan gacanta dowladday ku jiraan. Marka xagga nabadgelyadu si fiican baan wax uga qabannay.